Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xiisadaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Sacuudiga ayaa ku been abuuranaya Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, jacaylka ay u qabaan xidhiidhka Israa'iil dartiisa iyo buuq badan oo arrintaas warbaahinta uu ka dhex abuuray, iyo sababta dalka Israa'iil ay u caawinayso madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi dagaalka ka dhanka ah dalka Turkiga. Brofesor u dhashay dalka Sacuudiga ayaa warbixin uu ku qoray qaar ka mid ah jariiradaha ugu waaweyn dalka Israa'iil waxaa buuq badan uu ka dhex abuuray Bariga Dhexe, taas oo ay ku eedeeyeen in Sacuudiga ay u adeegsanayso brobaganda siyaasadeed magaca Nebi Maxamed iyo inay ka been sheegto siyaasaddeeda ay doonayso inay xidhiidh galaangal kula yeelato dalka Sacuudigu dalka Israa'iil. Sababtuna waa Sacuudi Carabiya oo adeegsanaysa magaca Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, waxay u adeegsanayaan halganka adag ee ay ugu jiraan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen tartanka loogu jiro inuu noqdo dalka matalaya dhammaan dunida iyo xidhiidhka ay doonayaan inay la yeeshaan Israa'iil. Sida ku cad qoraalka, Sacuudiga ayaa bilowday inay iska dhigto inay matasho Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Kama hadlayno qabsashada sharci darrada ah ee Israa'iil ee dhulka Falastiin, waxayse sheekadan oo dhan ay ula jeedaan dagaalka ka dhanka dalka Turkiga, iyadoo xidhiidhka Sacuudiga Israa'iil uu si rasmi ah u bilowday booqashadii Trump ee uu ku tegay Riyaad 2017-kii kadib. Mowqifka siyaasadda ee Maxamed bin Salmaan ee dalka Israa'iil ayaa isbedelay. Inkasta oo sheekadani xidhiidhka la qarinayay, haddana sheekada sirta waxay soo bandhigaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay xidhiidhka ka dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale in Sacuudiga waxa keliya ay ka cabsanayaan ay yihiin dadka muslimiinta ah iyo gudaha dalka Sacuudiga in looga kaco. Sidoo kale waxay doonayaan waddooyin kale oo ay doonayaan in ay ku soo galaan in ay dejiyaan xidhiidhkooda ay la leeyihiin Israa'iil. Shakhsiyaadka riwaayadda rasmiga ah dhigaya isaga oo Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ku been abuuranaya. Ninka sheekadani qoray ee brofesoorka ah ee Sacuudiga waa tijaabo Sacuudiga ay ku eegayso in shacabka been abuurka ay ugu sheegaan xiriirka Israa'iil. Sheekadan oo markii loo baahdo ay diidi karaan saraakiisha dalka Sacuudiga inuusan matelin boqortooyada Sacuudiga. Tanna waa tallaabo rasmi ah oo ay sameynayso Sacuudiga. Qoraal loogu daabacay warqaadka Middle East Monitor ayaa ah mid jawaab u ah hadalka uu qoray brofesoorka dalka Sacuudiga. Balse haddii dunida muslimka ay diidaan, Riyaad waxay dhihi kartaa brofesoorkaasi nima matelo, maadaama uu ku lug leeyahay hay'adaha ugu sarreeya ee tacliinta sare ee jaamacadda Sacuudiga ee Kingi Sacuudi ee magaalada Riyaad. Haddaba Brofesor Maxamed Ibraahim Akbaan oo ah madaxa luuqadda bariga iyo cilmiga bulshada ee cilmiga cimraaniga ee qeybta luuqadda casriga ah iyo turjuminta jaamacadda dalka Sacuudiga, waxa uu qoray maqaal ku qoran afka cimraaniga oo lagu daabacay joornaalka jaamacadda Israa'iil, tallaabadaas oo lagu tilmaamay waxaan horey loo arag. Isla maqaalkan Akademiyadda Sacuudiga ayaa toddobaadkii hore lagu soo bandhigay jaamacadda Talaafiif si loogu wanaajiyo sumcadda Sacuudiga, tusaalena u soo qaateen Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, xidhiidhkooda Yuhuudda. Warbaahinta Israa'iil ayaa iftiimiyey maqaalka, kaasi oo Alqbaan uu ku andacoonayo in Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, uu xidhiidh wanaagsan la lahaa Yuhuudda oo ay keliya isku khilaafeen arrimaha siyaasadda ee aan ahayn diinta, sida uu qorayo brofesoorka. Israa'iil Yom ayaa soo xigtay brofesoorkan. Jariiradda kale ee Israa'iil Yom ayaa soo xigatay Brofesor Ranan Rein, madaxa maxadka Shalom Rosenfeld ee jaamacadda Talaafiif, isagoo leh: "Waxaan rajaynaynaa in iskaashiga aqooneed uu yahay tallaabo kale oo dhanka iskaashiga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda ah oo Sacuudiga ah." Wargeysku waxau xusay sida uu sheegay Rayn, muhiimadda koowaad ee maqaalka ma aha nuxurka, laakiin waa xaqiiqda ah in ninka brofesoorka ee Sacuudiga.
Uu doortay inuu maqaalkani kusoo daabaco joornaalada akademiyadda Israa'iil si ay u soo jiitaan Israa'iil iyo Sacuudiga xidhiidhkooda. Halkan waxaa ka jira khiyaanooyin waxbarasho. Brofesoorka Sacuudiga ayaa been abuur ka samaynaya magaca Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Sheegista Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, inuu danaynayay xidhiidh wanaagsan oo uu la yeesho Yuhuudda taariikh ahaan waa wax saxa, laakiin xaqiiqdaas waxaa loo adeegsaday iyadoo ujeeddadu tahay kor u qaadidda been abuurka siyaasadeed iyo khaladaadka. Yuhuudda wakhtigii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, may ahayn qabqablayaal qabsanayay dhulka Islaamka ama dhul Carbeed, waxayna qayb ka ahaayeen tirakoobka asalka ahaa ee jasiiradaha Carbeed. Waxaa xaqiiq ah, khiyaano ah, in tan loo adeegsaday aas-aas mid u ah caddaynta dib u heshiisiinta iyo xidhiirka ka dhexeeyey hay-adaha siyaasadeed oo hadda la yidhaahdo Israa'iil, oo ay ku dheehan tahay qabsashada militariga ee dhulka Islaamka ee ay ku qabsatay Falastiin, oo ah dhul loo yaqaan qayb ka mid a goobaha barakaysan inay ka mid tahay iyo Aqsa. Sacuudi Carabiya dhinaca kale waxa ay bilaabantay 1932dii, 16 sano uun ka hor dowladdii Sonisti. Falastiin waxay xidido ku leeyihiin dhulkooda Sacuudiga iyagoo aan jirin. Intaa waxaa sii dheer, Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, kuma uusan biirin gacantii gumaystayaashii xaday dhulkii dadka. Yuhuudda maanta dadka ayay leysay kuna gubtay dalagyadoodii si ay u aas-aasaan maamul siyaasadeed oo Yuhuud ah. Diintoodii ayay Israa'iil u diiday xor inay u cibaadaystaan. Dhulkii barakaysnaa ayay xoog kula wareegtay Israa'iil. Taa beddelkeeda, Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, waxa uu isu taagay masaakiinta iyo tirtiridda dulmiga bulshada dhexdeeda. Intaa waxaa dheer, waxaa heshiis uu la galay Yuhuuddii Madiina, wuxuuna isu taagay ixtiraamka naf kasta ee aan ahayn munaafiqnimada bulshada ama siyaasadeed. Heshiisyadii ayaa dhammaaday markii qabiilooyinka Yuhuuddu ay jebiyeen shuruudihii oo ay maleegeen dhibaato ka dhan ah nebiga iyo saxaabadiisii hore. Dhacdooyinka noocan oo kale ahi si faahfaahsan ayaa loo diiwaangeliyey taariikhda Islaamka. Waxaa ardayga ugu da'yar iskuullada Bariga Dhexe uu ogyahay uuna fahmi karo in Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, uu siinayay qof kasta cadaalad, gaar ahaan diinta Islaamka, ee uusan ahayn Islaam siyaasadeed iyo cadow muslimiinta kale, sida hadda Sacuudiga oo xidhiirka Israa'iil u adeegsanaya dalalka muslimka ah. Binu Salmaan isagoo ah qofka ugu horeeya ee safka ugu horeeya, kan ugu horeeya ee hoos imaada kafaalaqaadka siyaasadda Israa'iil. Xaaladdaas ayaa noqotay mudnaanta koowaad ee ugu sarreysa xasiloonida iyo jiritaanka masiirka xukunka iyo kursiga ee boqortooyada. Sidaasoy tahay, waxay u adeegsanayaan xidhiidhka ay la leeyihiin Israa'iil inuu yahay mid soo jireen ahaa oo xataa Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, uu xidhiidh wanaagsan la lahaa Yuhuudda. Markaasi soo gaf cad ma aha in Sacuudiga xidhiidhka hadda ay doonayso Israa'iil tusaalaha ay usoo qaadato sharaftii suubanaha, iyada oo ku been abuuranaysa siyaasad ay doonayso inay iyadu maleegto, iyadoo dhanka kale isla Israa'iil ay u muuqanayso inay taageero ku siinayso dalka Masar dagaalka ka dhanka dalka Turkiga. Israa'iil waxay si qarsoodi aan ahayn u kordhisay tirada warbixinada brobagandada ee ay ku kordhisay ciidamada dalka Masar, waxa ayna cabsi ka qabtaa dhammaadka xukunka Cabdifataax Siisi haddii uu dhaco in hubka iyo qalabka militariga ee sii kordhaya dalka Masar ay gacanta ku dhigi doonaan Ikhwaanulmuslimiin, taas oo ay tahay tiirarka ay ka midaysan yihiin Siisi iyo dalka Israa'iil. Iskaashiga cadowtinimada ee Israa'iil ay ku caawinayso Siisi oo bilowday kadib afgembigii Xusni Mubaarak. Militariga iyo istaraatiijiyadda ku sugan magaalada Talaafiif waxay isweydiinayaan su'aalo ku saabsan suurtagalnimada Masar iyo Israa'iil in midba midka kale uu wajaho goobta dagaalka muddo dheer, maxaa yeelay 14 sano kadib markii ay saxeexeen heshiiskii nabadda, isbedelada siyaasadeed ee muhiimka ah ayaa ku dhacay Masar, taas oo kordhisay welwelka ka jira Israa'iil. Masar waxay martay sannadihii ugu dambeeyey ee guga Carbeed, taas oo horseeday dagaalka ka dhanaa Ikhwaanulmuslimiin. Israa'iil waxay ogolaatay in Siisi uu la dagaalamo kooxaha ku dagaalamayay Sinai oo ay ku tilmaameen xagjiriin, waxayna ogolaadeen inuu halkaas u diro tobannaan kun oo askari kuna salaysan helikobtaro iyo ciidamo militari iyo taangiyo.
Intaa waxaa si dheer, amniga Israa'iil iyo wareegga militariga waxa uu ku xusan yahay sannadihii lasoo dhaafay in ciidamada Masar ay iibsadeen boqolaal taangiyadood oo nooca dagaalka ah, taas oo ay ka qabto cabsi weyn dalka Israa'iil, islamarkaasna ay ka cabsi qabto in Ikhwaanulmuslimiin dalkaasi haddii gacanta ay ku dhigaan ay dagaal kala hortegi doonaan, taas oo ah sababaha ay ku taageerayso Cabdifataax Siisi.